Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha koowaad 2025-ka, warbixintii u dambeysay iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noogu barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin ku saabsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo dagaal qaraar kula jira ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, ayaa sheegay inay isu soo dhiibeen rag ka tirsan isla ururkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado howlgallo waaweyn oo ay sameeyeen ciidamadaas iyo weliba warbixintii u dambeysay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqday inaysan lacag dambe siin doonin dowladda federaalk Soomaaliya ama Soomaaliya gebi ahaanba, iyadoo digniin culusna u dirtay madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Halka dhinaca kalena fadeexad weyn ay dul hoganayso safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Switzerland. Haddaba iyadana warbixin iyo fadeexad weyn ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe-na soo dhalin, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like markasta waxnoo ta dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaale commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, ciidamada hogaaminaysa ama saraakiisha ciidamada hogaaminaya howlgalka culus ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa sheegay inay rag isu soo dhiibeen, kuwaas oo ka tirsan isla ururka Daacish, kuwaas oo sheegay inay ka faa'iidaysanayaan baaqi ama hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa qof kasta oo isa soo dhiibay in la cafin doono, welibana xorriyadiisa dib loogu celin doono. Maalnimadii shalayta ayay ahayd rag ka mida isla raggaas inay isa soo dhiibeen. Bal waa kan muuqaalka koowaad ee nimankii shalayto isa soo dhiibay, aanu wada daawano.
Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo inta kale oo maamulka ah oo waxa weeye degmada ah, waa kulliga waa soo dhaweynayaa sida sharafta leh oo lay soo dhaweeyey. Anigu waxaan ahaa nin la tuhunsanaa muddo hadda dhowr sanaa la tuhunsanaa oo dalkiisa ka shaqaysanayay. Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo.
Runtii waa mid ka mid ah raggii ka tirsana ama ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxa uuna sheegay inuu ka faa'iidaystay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu ka barbar dagaalami doono ama uu difaaci doono shacabkiisa iyo weliba dowladiisa Puntland. Waxa uuna sheegay inaan laga yaabin mar dambe inuu ku laabto buuraha iyo halkaas. Haddaba kuwa maanta isa soo dhibay ayay saraakiisu sheegeen in mar dhow ama dhowaanba ama saacadaha soo socdaba ay la wadaagi doonaan saxaafadda ama social mediaha ay usoo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, howlgalla culculus ay fuliyeen isla ciidamada dowladda Puntland ayaa mar kale gacanta ku dhigay fariisimo horleh oo ay isaga baxeen gebi ahaanba ururka Daacish. Haddaba waxay warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa, weliba muuqaalka ragga isa soo dhiibayna gadaal ayaan doonayaa inaan idinkala soo wadaago insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabano dhinacaas ee dowladda dalka Maraykanka. Waxaa madaxtinimada 5ta sano ee soo socota loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Hase ahaatee ninkan oo lagu yaqaano geesinimo iyo weliba macangegnimo ayaa sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey lacagihii riwaayadda ahaa ee ay siin jireen qaybo ka mid ah dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Trump ayaa sheegay shilin kasta ama point one kasta oo ka baxa dowladda dalka Maraykanka inuu ku bixi doono xisaab iyo weliba danta laga leeyahay. Waxa uu sheegay in lacagihii iyo khaam raamtii iska bixi jiray dhammaantoodba la joojiyey, halka fariintanna ay soo sheergaraysay safaaradda dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo iyaduna si toosa u gaarsiisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba lacagtii lagu naasnuujin jiray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ama cabqariyiinta iska fadhiya halkaas si yaroo dhible u kala qaadan jiray ama u kala xadi jirayba, ayaa maanta gabalkoodu dhacay. Tanina waxay caddeyn u tahay in gebi ahaanba lacagihii iyo qarashaadkii kibirka midna in la joojiyo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey arrintan, iyagoo weliba ku sababeeyey inaysan 0.1 ama 1 dolarba aysan ka arkin malaayiinka doolar ee beesha caalamku ama dowladda dalka Maraykanku ay ugu deeqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabku waxay sheegeen in niman sheeganaya madax laakiin ganacsata ah oo shacabka dhiigooda miirtay inay iyagu ay kala qaybsadaan, welibana akoono ay ka buuxsadaan. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa safarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday wadanka ama dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qaybgelayay shirka cimilada. Arrinta naxdintale ayaa ah shirkaas waxaa tegay agaasimayaal iyo weliba wasiiro, halka madaxweynihii dhammaana uu diyaarad dhan intuu shidaal ugu shubtay uu u aaday. Arrinta naxdinta kale ayaa ah qarashka ku baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha la joojinayo waxaasaa ka mid ah cashuurtii shacabka laga qaadayo, iyada ha sheegin, taasi mar horey kudaysa, iyadu way saqiirtay. Dhowrka casho, 3 casho ama 4 casho u joogaya halka, lacagta ku baxasa waxay kor u dhaafsaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Runtii waa arrin kale oo naxdin miiran, waana sababta ay u joojinayaan dowladaha deeqda siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii lacagtaas baxasa imise shacab oo Soomaaliyeed ayaa wax u tari lahayd, imise waxyaabood ayaa loogu qaban lahaa dowladda ama xafiisyo haddii lagu dayactiri lahaa ama ciidamadaba dib loo geli lahaa. Arrinta kale ee lala yaabay ayaa ah shaqadan ama shirkan uu aaday shir isaga loogu talagalay maba aheenba. Aaway wasiirkii arrimaha dibadda? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway xoghayaashii eeda ahaa ee dowladda federaalka matalayay? Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka isaga ah, wasiirka arrimaha dibadda isaga ah, dhammaan waxaba isaga ayaa ah. Xaflad yar haddii dibadda lagu qabanayo, diyaarad dhan ayaa shidaal loogu shubanaya. Hana hilmaamin, inta uu joogo diyaaraddu baakin ayay ugu jirtaa, sababtoo ah way u kiraysan tahay, kuma shaqaynayso shidaal ee waxay ku shaqaynaysaa lacag. Runtii waxaan bogaadinayaa xayiraadan ay soo saareen dowladda dalka Maraykanka iyo inay dhaqaalaha ay jari doonto, welibana gebi ahaana ay joojin doonto. Lacagahan ay bixiyaan maxaa loogu qabtaa shacabka? Ninbaa dabaqya kaga dhista dalka dibaddiisa, ninbaa ku raaxaysanaya, ninbaa ku baashaalaya, ninbaa diyaarado shidaal ugu shubanaya. Maxay u tarasaa shacabka Soomaaliyeed? Ha laga jaro. Marka la jaro ayaa la ogaanayaa ciddii ugu baahida badneed ee qabtay ama lacagta isticmaali jirtay. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.